Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaqnabadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa u dhigay sida tan: Dadka Soomaaliyeed ee ehelka iyo xigtada isu ah ee sida xaqdarada ugu dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah dhulkeena, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha macnadarada ah ee aan lahayn guul geerimooye. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda heer maamul waxaan xasuusinayaa qiimaha ay leedahay inay ku shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo, maadaama oo ay tusaale u yihiin shacabka, taas oo yareynaysa dareenka qabyaaladda, eexda iyo colaadaha sokeeye. Si gaar ah madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu aad uga murugaysan yahay saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee difaacayay dalkooda ee aanada qabiil loogu laayay Hirshabelle, arrinkaas oo madaxweynuhu uu ku tilmaamay arrin khatar weyn ku ah jiritaanka ciidamada qalabka sida oo aan lahayn heeb iyo qabiil ka hooseeya Soomaalinimo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada colaaduhu ay ka jiraan si dadka walaalaha ah ay nabad ugu wada noolaadaan. Ugu dambeyn, qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan Alle ka baryayaa inuu dalka iyo dadkeenaba ku manaysto nabad iyo barwaaqo waarta.